Buuraleyda Gaacir iyo Tabca ee duleedka degmada Ceerigaabo ee buuraha Calmadow ayaa waxay gubanaysaa in ka badan 24 saac kadib markii halkaasi uu dabqabsaday, waxaana ilaa iyo hadda dabku uu kusii fidayaa deegaano horley dabka, waxaana sii kordhaya goobaha uu gaarayo dabku ay degan yihiin dad reer guura ah oo inta badan u badan buuraha buuraleyda Calmadow oo ah dhul dhir iyo buuro ah. Ciidanka dabdamiska degmada Ceerigaabo kuma guulaysan inay halkaasi gaaraan, iyadoo ay adkaatay in halkaasi gurmad la gaarsiiyo, ilaa iyo iminkana aanay jirin cid gaadhay. Qaybaha kala duwan ee bulshada degmada Ceerigaabo iyo dadka deegaanka ayaa soo jeediyey, islamarkaasna ku dhaliilay dadka deegaanka iyo dowladdaba in halkaasi lagu guuldaraystay in la gaarsiiyo dabdamis ama xaaladaasi wax laga qabto, iyagoo ku baaqay in si deg deg ah arrimahaasi wax looga qabto. Welina waxaa sii kordhaya xaaladda dabka.
Waxaa gubanaya dhulkii waxa weeye uduga iyo dhulkii quruxda ee gobolka Sanaag, gaar ahaan waxa weye deegaanadii Hareed, Gaacidh, Xeromool iyo Xeromooli iyo Daalo. Dabkii shalay xalay qabsaday, in dadkii deegaanku dadaaleen oo waxa weeye wixii ay qaban karayeen ay qabteen, haddana uu maanta dib u bilaabmay. Stilla waxa weeye dadaaladu haba yaraadeene dadkii ay deegaanku wadaan, laakiin ay dhulkii gubanayso. Waxaa muuqata waxa weeye dadaal la-aan iyo kawarhayn la-aan bulshadii gobolka Sanaag, gaar ahaan degmada Ceerigaabo, iyo waxa weeye dowladdii, hadday tahay waxa weeye maamulkii gobolka iyo waxa weeye iyo golihii deegaanka dhammaantoodba, inaanay waxa weeye wax dadaala iyo wax barbilowa iyo wax mataqaanaa baaqa oo waxa weeye mee deegaanka loogu gurmanaya aanay still bilaabmin laguna baraarugsanayn. Annagoo waxa weeye qayb ka ah dadaalada loogu gurmanayo, intii itaalka iyagaana tegayna meesha oo waxa weeye geysanayna, haddana inaanu baraarujinno oo waxa weeye gaadhsiino cid kasta oo waxa weeye wax ka qayb qaadan karta, wuxuuna ku tari karta dadaalada iyo waxa weeye lagu daminayo gubashada dhulka waxa weeye bilicda ee gubanayay ilaa iyo xalay, in waxa weeye cid walbaaba intii roolkay ka qaadan karto ay ka qaadato. Shacabku deegaanka waa mahad oo mahad celinayna inay ilaa xalay dadaalayeen, itaalkoodii samaynayeen. Kii booyad haysta waxa weeye hadday tahay, kii mataqaanaa waxa weeye gurman kara ee waxa weeye meesha tegi kara, kii gaadiid ee mataqaanaa waxa weeye cid xuun taraysa geyn kara, dhammaantood waxaan soo jeedinayaa in loo gurmado waxa weeye oo dhulkaa masiibadu ku dhacday. Dabku waa masiibo rabaaniya ee ilaa xalay gubanayay, in loo gurmado oo laga dabiyo.
Guud ahaan bulshada reer Sanaag, gaar ahaan reer Ceerigaabo, waxaan rabaa inaynu tamarteenna ku boorino, aynu ku garab istaagno walaalaheenna deegaanadoodii ay gubanayaan. Si guud Gaacidh waa dhulkii aynu ku faanaynay quruxdiisana, aynu inagu cid walba ugu faanaynay inay tahay dhul qurux badan. Sanaag haddii ay gubato, waxay ka dhigan tahay dhammaan dhulkii Soomaalida ee quruxda badnaa in gabal baasu dumay. Waxaan ku boorinayaa cid kasta oo tamar ku kordhin karta ama cid kasta oo si un garab uga geysan karta inay walaalaha nafurnimada ilaa 36-ka saacadood ka badan waday inay ku booriyaan kuna garab istaagaan gurmad wax kasta oo lala gaadhi karayana lala gaadho.
Waxaa jira dadaallo qayladhaan ka imanaysa dhinaca bulshada, inkastoo weli aysan muuqan tallaabo wax looga qabanayo arrintaasi. Dabka ayaa sii fidaya, waxaana uu kusii fidayaa goobo kala duwan oo deegaanadaasi ka mid ah dhir qoyan iyo kaymo waaweyn oo ka mid ah buuraleyda Calmadow. Maxamed Axmed Ciise, Kalsan TV, gobolka Sanaag.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koorka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.